Garaadadii waxaa looga yeedhay Etoobiya. Waa tii niman Etoobiyaani dalkeenna yimaadeen, waa kuwii dowladdeena la shiray, waa tii wax laysla meel dhigay, waa tii dowladda Somaliland tidhi annagu xuduud baanu leenahay, xuduudka iyagu kaa Etoobiyuu la mid yahay, kaa Soomaaliyuu la mid yahay, kaa Jabuutuu la mid yahay, kaa Kiiniyuu la mid yahay. Waa gar baa la yidhi. Dowladda Somaliland waxaa lagu yidhi waaye ciidamadiinu ilaa iyo intay dhinacun u dhacayso bartaa ha fadhiyaan Gooja Caddi, oo weliba Gooja Caddi 15 kilomitir ka durkiya baa layidhi. Laakiin dowladda Somaliland way diido, waxay annaga meesha saldhig baa noo ah, bartayadaasaanu deganaanaynaa, bartayadaa ayaanu deganaanaynaa, annagu cidna waxu geysan mayno. Laakiin haddii nala soo weeraro dee ciidamadu way isdifaacayin, la isdhigan maayaane. Sidii bay dowladda saraakiisha Etoobiya ku qabteen odayaashii garaadadii. Waa kuwii iyadoo kuwii daaha dabadiisa ka maamulaya Garoowe joogay dabada weli ka wadaan, waa kuwii la qabtay Garoowe arrintii. Garoowe waa kuwii arrintii la qabtay, arrintii la qabtay. Waxaa lagu yidhi waa la is afgaran waay arrintii. Waa aniga ayaama hore idiin sii daayey, arrintii waa la isku afgaran waay. Waxaa lagu yidhi laba qodob, iyaga qodob baa lagu yidhi oo haddadana loo wadaa, Denina qodob baa lagu yidhi. Iyaga garaadada waxaa lagu yidhi oo maantana loogu celiyey oo Etoobiya si cad iyo si dheer iyo si dhowba loogu sheegay, waxaa lagu yidhi ciidamadan ururiska ah ee aad soo ururiseen ee xuduudka Somaliland ku soo guraysaan ee meel walba ka soo guraysaan, odayaalow ka saara magaalada oo ka saara xuduudka, ama ha idiin beeniyaan ama been ha idinku akhriyaan ama baraha bulshada ciyaar dharraqaan ha la fadhiyaan, ha dhegaysan. Xalle wax ka jira wallahi ma jirto. Waaya, odayaashii waxaa lagu yidhi wax alle waxaan maleeshiyaada soo ururiseen ee wada direyska kala nooca ee kunka nooc sita ee aanu arkayna aan dadkii xuduudkan ahayna dowladdan ahayn iyo xuduudkan aanu dhalan, orda oo ku celiya dhulkoodiidii. Iyagu markaa xuduud ma adeegsanayaan. Eeg, waan been sheegi, Etoobiya xuduud ma adeegsanayso. Inta Somaliland laysku yidhaahdo dee waxay ka yimaadeen Jubbada Hoose, waxay ka yimaadeen Kismaayo, waxay ka yimaadeen Shabeelle, maxay ahayd, waxay ka yimaadeen Kilarka, wax noocana, waxay ka yimaadeen Puntland. Waxaa lagu yidhi celiya waxan, odayaalow ka celiya waxan, magaalada ka saara. Arrintii markay diideen, odayaashii waa diideen. Odayaashii laba nooc bay noqdeen. Qaybo way ogolaato, waxay tii magaalada agteedaanu geynana, waa ka saaraynaayo, meel ilaa 40 kilomitir magaalada u jirta ayaanu geynayna. Qaybina allahya ka allay tiri, sida ina Garaad Caligii fogaaday iyo way diideen arrintii. Iyadoo caynkaasa ayaa la yidhi Etoobiya nagaga daba kaalay, Etoobiya nagaga daba kaalay. Saraakiishiina waa iska tagtay. Itoobiyadii laga soo tigsiin waa waxaa lagu leeyahay garaadadaba ciidankani ciidan gacan ugu jira maba ahee, balaayo waata laga qaadaa, cimaamad qallalan bay la taagan yihin. Meeshaniba farahooda beri hore ka baxday. Waa ciidanaan amar kala qaadanayn, ninna nin la haysan, ninba magaalo ka yimi, ninba meel ka yimi, sidaa u ordaya, meelay u socdaan aan la garanayn. Annagoo qabaa'ilah, annagoo daarooda, anigaa sarkaal noqonaya, anigaa hogaaminaya, waa wax noocana. Halkaa markay xaalad maraysay, garaadadii maanta amar baa lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi Etoobiya arda sooba kaalay. Alaankaa may tegin, alaankaa may tegin, waana diideen. Sida igu maqaala ahe warkii ugu dambeeyey igu soo gaadhayay, wayba diideen. Oo dee wax allo wax qorsho ahay la tagaan ma jirto. Waxay taagan yihiin Somaliland ciidankeeda ha la baxdo, Oog ha geyso, Oog hee ha geyso. Qodobkaa bartaa ii dhig. Siciid Deni waxaa la faray oo loogu celceliyey oo lagu yidhi oo shalay iyo maantaba lagu yidhi inaad Deniyow ciidamadaada ama daan Somaliland galay ee Laascaanood jooga adeerow kala soo baxa ayay Etoobiya ku tiri. Adaa geeskan ka wada fadqalaalada, halkan adaa fadqalaalada ka wada, kala soo bax ciidankaaga. Siciid Deni muxuu ku jawaabay? Wuxuu uhi waryaadhahe, qabaa'il bay isu bedeliyey nimanka did. War ma joogtaan arrin internetka baa cidhiidhi iga gala. Wuxuu ihi madaxayaalow, ciidankani darayskii bay dhigteen, wax gacan iigu jira maaha, wax gacan hee iigu jira maaha. Waxaa lagu yidhi.
Waa ciidankaagii, ama diraysa dhigtaan ama yaanay dhigan, mushaharkaagii bay ku shaqaynayaan. Waa kuwa meesha tegey. In fadqalaalo laga soo geysto halkan baa la rabaa, hadhow laguu soo noqdo iyadoo mushaharkiina sidii loo qaadanayo, sidii ciidan loo yahay. Marka miyaan macnuu ahayn adigu inaad weerartay Somaliland oo aad qaskaba adigu waddo oo ka dambayso? Isna wixii istaaga, waryaalehe, meesha qabaa'il baa baturinaya, wax alle wax layga dhegaysanayaa ma jirto. Waa aragtan waxa meesha qabaa'il boodaya, meesha qola afka lala dhacaya. Wallaahi inaan wax alle wax gacan igu jira jirin. Hadda waa ninkii dhammaaye maamulka haystay baa sidaa kule. Soo dhawaadayno, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Siciidna sidaas u hadlay, wuxuu ihi wixii iga amar qaatana waan qaban,